Waxaanu leenahay maamulka taagta daran ee Xamar ka taliya ee kilomitr 4 ay ku ilaaliyaan ciidamada AMISOM ku ilaaliso. Waxaanu dareensannahay lacago badan oo dowladda Soomaaliya ay u adeegsan lahayd inay amniga dalka wax kaga qabsato inay u adeegsanayso burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina wax loo dulqaadan karaya ma aha. Waxaynu dareemaynaa, walaalayaal, in waxa weeyaan dad badan oo sharwadayaala oo waxa weeyaan dalka dibadiisa jooga ay waxa weeyaan shacabka reer Somaliland sidii ay colaad iyo qas ay waxa weeyaan ugu saadaalin lahaayeen ama ugu sahadin lahaayeen inay habeen iyo maalinba u guntan yihiin, ay u tafaxaydan yihiin. Somaliland aqoonsigeedii oo dhow markii cid iskasta iyo cadowgeeniba dareemay, waa taa meel kasta la yskaga soo waxa weeyaan habar wacanayo ee la leeyahay Somaliland aynu ku noqono. Askari dhaawacmay oo waxa weeyaan shacabkiisii ay waxa weeyaan iyagu ay gargaar caafimaad u fidinayaan. Fariin ka weyn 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 oo ka soo bixi lahayd shacabka Awdal ee xariirta ahi ma jirto. Waxaanu tacsida iyo murugada iyo dhibta iyo wixii halkaa ka dhacay aanu la qaybsanaynaa shacabka walaalaha ah ee reer Awdal oo habeenkii xalad ahayd waxa weeyaan ciidankii qaranka intii ku geeriyootay iyo shacabba xalay waxa weeyaan aas loo sameeyey. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas nagaga ekaato, shacabkuna inay u istaageen waxa weeyaan sidii ay waxa weeyaan dariiqyada dhagaxa uga guri lahaayeen ee ay waxa weeyaan nabadgelyada usii adkeyn lahaayeen. Shacabkuna waan uga mahad celinaynaa. Somaliland waxaanu dareemi karaynaa inay meelo badan looga soo bo-ayo oo gacanta looga soo lulayo oo si qaawan ay dowladda Soomaaliya ay u badheedhay inay waxa weeyaan wasiiradeeda ka mid ahay inay si toosa u sheegaan inay Somaliland burburinteeda u tafaxaydan yihiin. Somaliland maalmo badan bay soo martay oo waxa weeyaan fulaygu shakiyey oo waxa weeyaan shacabku iyagoo intan maanta uu xaalku sidan yahay, iyadoo laga jilicsan yahay oo dadku maatida iyadoo ay waxa weeyaan ay bannaanka waran tahay, ayaa waxa weeyaan loo diyaar garoobay sidii dalka loo xoreyn lahaa. Waxa weeyaan taasaan isdhiibi weynay, taasaan isdhiibi weynay maatidayda iyo shacabkayga iyo anagoo intaan xaalku aan sidan ahayn maanta qaran baa leeyahay ayay reer Somaliland yidhaahdeen qaadan mayno. Marka waxaanu leenahay maamulka taagta daran ee Xamar ka taliya ee kilomitr 4 ay ku ilaaliyaan ciidamada AMISOM ku ilaaliso. Waxaanu dareensannahay lacago badan oo dowladda Soomaaliya ay u adeegsan lahayd inay amniga dalka wax kaga qabsato inay u adeegsanayso burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina wax loo dulqaadan karaya ma aha. Waxaanu adduunka iyo cid walba u sheegaynaa inay Soomaaliya caadaysatay oo caddaysatay inay Somaliland faragelin qaawan oo toosa kusoo qaado. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninka dhibaatadiisa iyo waxa weeyaan mushkiladda haysata aada xilliyada qaar adigu la wadaagayso, ninkaad kabihiisa tolaysa oo kafantaadu tolaa. Waxaynu ogeyn Soomaaliya marar badan oo fatahaada ka dhaceen oo xaalado adag ka dhaceen oo ay qabsadeen in waxa weeyaan shacabka reer Somaliland ay qaadhaan ururin iyo u diyaargarow inay dhibta la qaybsadaan bayna soo martay sanado badan. Laakiin maanta waxaynu markhaati ka nahay u joognaa in ay diyaaru yihiin oo ay ka go-an tahay markii ay maqleen aqoonsiga Somaliland ee waxa weeyaan miiska saaran. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, walaalayaal, maalin aynu maanta uga baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu waxa weeyaan quluubta iyo qowlka iyo ficilkaba aynu midnimadeenna xoojinno, maalin aynu waxa weeyaan uga sii baahi badannahay ma jirto. Waxaynu dareemaynaa, walaalayaal, in waxa weeyaan dad badan oo sharwadayaala oo waxa weeyaan dalka dibadiisa jooga ay waxa weeyaan shacabka reer Somaliland sidii ay colaad iyo qas ay waxa weeyaan ugu saadaalin lahaayeen ama ugu sahadin lahaayeen inay habeen iyo maalinba u guntan yihiin, ay u tafaxaydan yihiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa oon leeyahay, war Somaliland maalmo badan oo fulaygu shakiyey baa jirtay. Somaliland xaalado badan bay ka soo gudubtay. Imtixaankii ugu dambeeyey ictiraafka ayaa waxa weeyaan ay Somaliland ka gudubtay. Shacabkeeduna iyagaa nabadda ka shaqaynaya. Salaadiinta xariirta ah ee gobolka Awdal ee Suldaan Dhawal kow ka yahay, ee madax dhaqameedku kow ka yahay, ee waxa weeyaan culimaaudiinku kow ka yahay, ee aqoon-yahanku ka mid yahay, ee waxgaradkii dadka iliidka ah ay ka yihiin.
Baaqaa nabadda iyo wanaagga ay direen baanu ku taageersannahay. Aanu leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, codka nabadda aynu kor u qaadno. Waxaa kaloonu aada iyo aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka wanaagsan ee lexejada lexejeclada leh, ee guurtinimada leh, ee odaynimada leh ee uu qaatay ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana ku hambalyeynayna, aan ku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay shacabka, walaalayaal, qof kasto, meel kasta oo aad joogto, goob kasta oo aad ku sugan tahay, waxaad diyaar u noqotaa ood u diyaar garowdaa sidii aad nabadda iyo qowlka nabadda sidii aad wax ugu dari lahayd oo codka nabadda kor loogu qaadi lahaa. Qof kasta ha u diyaar garoobo. Nabad baa ina deeqda, nabad baa caana macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intay nabad jirtuu ninba laba nin leegyahay. Somaliland aqoonsigeedii oo dhow markii cid iskasta iyo cadowgeeniba dareemay, waa taa meel kasta la yskaga soo waxa weeyaan habar wacanayo ee la leeyahay Somaliland aynu ku noqono. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya oo waxa weeyaan shacabku ay aada ugu farxeen walaalaha reer Boorama, shacabka reer Boorama, oo waxa weeyaan aan qiso aada ii taabatay qalbigayga oo ah askari dhaawacmay oo waxa weeyaan shacabkiisii ay waxa weeyaan iyagu ay gargaar caafimaad u fidinayaan. Fariin ka weyn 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 oo ka soo bixi lahayd shacabka Awdal ee xariirta ahi ma jirto. Wax kasta oo xaaladda wax uga sii daraya oo xaaladda wax ku sii kicinaya, walaalayaal, ha laga waantoobo, ha laga fogaado. Talada dhaqanka iyo xukuumadda iyo go-aanka madaxweynaha iyo fulintiisa waar cid kasta ha ka wada shaqayso.